Halkaad nagala socotaana, dhegaystayaal, waa VOA Washington. Dalka Jarmalka oo ay sanadahan dambe ku qulqulayeen qaxooti iyo magangelyo doon tiro badan oo ka hayaamaya wadamada ku yaala qaaradda Africa, Asia iyo bariga Yurub ayaa shantii sanaba mar waxay u tartamaan dadkaasi hogaanka gole loo sameeyey soo galootiga oo isku xira dadka ajaaniibta ah ee dalka ku sugan iyo golayaasha dowladda looga taliyo. Dadka Soomaalida ee dalkaasi ku sugan ayaa sheegay inay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin sharciyada dhalashada oo ka raaga, warqadaha guurka iyo cadeymaha kale oo ay dalkoodii kala yimaadeen oo inta badan aan la xaqiijin karin, caruurta dalkaasi ku dhalata ee aan waalidkood sharciga haysan oo aan la siinin dhalashada wadankaasi, iyo canshuuraha oo ay sheegeen in qof ahaan loo xisaabiyo xitaa haddii uu qofku shaqeeyo uu leeyahay xaas iyo caruur dalka u jooga. Bartamaha bisha March ayaa la qabanayaa doorashada golaha soo galootiga oo ay sanadkan Soomaalidu rajo weyn ka qabaan inay heshaan. Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixin arrintan ku saabsan inuu haysaa.
Soomaalida oo sanadihii ugu dambeeyey dalka Jarmalka aada ugu badanayay ayaa doorashooyinka golaha ajaaniibta sanadkan si weyn uga qaybgelaya. Mustafe Cabdi Cali oo loo yaqaano Mustafa Future wuxuu ka mid yahay musharaxiinta sanadkan u tartamaya golaha soo galootiga.
Golahani waxa uu ka kooban yahay 37 xubnood oo ka kala socda toddoba xisbi oo kala gedisan, waxaanay muddo xileedkoodu yahay muddo 5 sano ah. Dadka sharcigu u ogol yahay in la doorto waxaa ka mid ah qof kasta oo ajnabi ah oo ka weyn 18 sano, islamarkaana buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in qofku uu xisbi iska soo sharaxo, islamarkaana xisbigu soo gudbiyo waxyaabaha ay qabanayaan marka la doorto. Waxaa ka mid ah golaha ajaanibtu waxa uu matalaa danaha ajaanibta ku dhaqan magaalada Kassel. Waxa uu hay-adaha dowladda kala taliyaa dhammaan arrimaha khuseeya ajaanibta degan magaalada. Waxa uu si toosa ula shaqeeyaa guddi hoosaadyada golaha deegaanka oo kalfadhiyadooda uu ka qaybgeli karo, isla kala taliyaa arrimaha ajaanibta khuseeya. Goluhu waxa uu awoodda ugu weyn saaraa isdhexgalka ajaanibta kala jinsiyadaha duwan ee ku nool magaalada. Waxa uu ka hortagaa cunsuriyadda iyo midabtakoorka. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa waa buundada u dhaxaysa qaxootiga, jaaliyadaha, xafiisyada dowladda iyo siyaasadda.
Mustafe, maadaama golaha ajaaniibta dalka Germany uu soo jiray muddo 40 sanadooda, weli ma jiraa dad Soomaaliya oo ku guulaystay hogaanka golahan ama xisbigan?
Ma jirto weli Soomaali ku guulaysatay inay hogaanka golaha qabtaan, waayo inta badan xisbiga majoritiga codadka hela ayuunbaa ku guulaysta hogaanka golaha. Sidaa awgeed shantii sano ee ina dhaafay waxaa hogaanka hayay xisbiga G oo u badnaa qoomiyadda Turkida oo 40% helay codadkii guud ee doorashada, halka Soomaalidu ay heleen 5%, islamarkaana u dhiganta laba xubnood. Balse wakhtigaasi dadka oo aada u yaraa iyo aqoon darro naga haysatay qaabka loo codaynayo darteed ayaa sababtay inaanu dad badan soo saari weyno, taasi oo aanu sanadka diiwan ka samaynay.
Mustafe, maxaa looga baahan yahay qofka noqonaya musharaxa?
Sahraay walaal, waxaa looga baahan yahay qofka musharaxa ah inuu yahay qof wadanka degan, islamarkaana ajnabi ah. Sidoo kalena waa inuu ka mid yahay xisbi. Waxaana loo codaynayaa sidii caadiga ahayd ee sanduuqa lagu ridayay warqadda codbixinta. Waxaana isla hal maalin dhacaya doorashada golaha ajaanibta iyo sidoo kale doorashada golaha deegaanka oo 14-ka bisha Maarj ka dhici doonta magaalada Kassel. Sidaa darteed, maadaama oo uu weli jiro cudurkii koroonuhu, waxa uu ku codayn karaa qofku boostada isagoo dalbanaya warqadda codbixinta ka hor maalinta codbixinta oo ku beegan 14-ka Maarj 2021-ka.
Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedinaysaa dadka Soomaalida ee ku dhagaysanaya?
Waxaan kula talin lahaa walaalahayga Soomaaliyeed inay codkoodana siiyaan annaga oo dhan. Qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu bixiyo 37 cod, balse aanu laba xisbi wada siin karin. Waxa uuse siin karaa codadka shakhsiyaad. Anigu waxaan ka sharaxanahay xisbiga Zukunft List ee loo soo gaabiya ZLK, waxaana magaca ii qoran yahay Ali Mustafe oo waxaa lasoo hormariyey magaca awowgay. Waan u mahad celinayaa qof kastana siiya islamarkaana nagu taageera hawsha aanu ku jirno.
Inkastoo dalka Jarmalku tobannaankii sannadood ee ugu dambeeyey uunu usoo dabcay dadka soo galootiga ah oo uu ku biiray wadamada reer galbeedka ee magangelyada siiya soo galootiga, haddana magangelyadoonka Soomaalida ahi dhibaato ka duwan kuwa dalalka kale ayay qabaan, maadaama oo gobolada dalka Germany badankoodu aanay aqoonsanayn waraaqaha ka soo baxa dalka Soomaaliya. Maryan Shariif Axmed waxay dalka Germany ku nooshahay muddo 22 sannadood ku dhow, waxaana dalkaasi la geeyey iyada oo 5 jira. Maryan, sida ay VOA da u sheegtay, waxay dhibaato badan usoo martay sidii ay dhalashada waddankaasi ku heli lahayd, taasi oo markii dambe u suurto gashay muddo haatan laga joogo 2 sannadood iyo badh.
Waa mahadsan tahay walaal. Maxaa waaye, ani markii koowaad aan isku shara programkan isku sharaxayo, maadaama aan arkay Soomaalida ee wadankan iyo gobolkan ku badanayaan, ina loo faa'iideeyo, yani Gabar Soomaali oo maanta meesha ku jirto male. Marka aniga meesha isku soo sharaxee dadka wixii inta oo Soomaalida ay degan yihiin loo wax loo qabo.
Maryan, bal caqabadaha ugu waaweyn ee dadka soo galootiga ah ay kala kulmaan Germany, gaar ahaan gobolka aad degan tahay, nooga waran.
Maxay dadka ku xujiyaan waxa document dhan Soomaali oo dhan ma aqoonsanayno. Marka documentyaashii ilmihii inta lagu dhale dhalasho lama siinayo, dadka inta labada isqabto guurkooda mala aqoonsano, ma isguursan karaan, document Soomaali sharci male. Dhinaca canshuurta labada yacni faamilka ninka hadduu shaqeynayo maxaa loo xisaabay inuu qof single oo kale u shaqeynayo? Yacni waxyaalo dhibaatooyin badanna halkan ka socda oo Soomaalidii ku dhibaato qaban, waxna yacni isbedelane loo baahan yahay, taasna dadaal dheeray u baahan tahay.
Marka Maryan, doorashadan rajayntee leeg baad ka qabtaa? Haddii se aad ku guulaysato, maxaad isleedahay ka caawin kartaa ama dadka soo galootiga ah oo dhan?
Yacni inti wixii ani tabarteedii aan ka caawin karo aan ka caawina. Arrintan hadda oo DNA-ga, arrintan oo document kan waa tan ugu daran waaye. Yacni ilmaha inta ku dhalanayan oo dhalasho la siinaynin weligiisa yacni ma la maqlin.
Inkastoo Soomaalida ku dhaqan wadamada Skandinafiyanka, Britain, Canada iyo Maraykanku ay kaalin muuqata ka galeen golayaasha looga arrimiyo wadamada ay u qaxeen, haddana Soomaalida Jarmalka ku nooli weli fursadahaasi may helin, waxaanay haatan u xusul duubayaan sida ay uga soo dhex muuqan lahaayeen hoggaanka golaha ajaaniibta oo ay kula loolamayaan kumanaan musharaxiina oo kasoo kala jeeda daafaha caalamka.